Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida markasta aad wararkeena u daalacataan. Warbixinadeenan aad bay daawada xasaas u yihiin, ee fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada Puntland oo weeraray wasiirka arrimaha dibadda, dhaawacayna nabadoon weyn oo dhanka madaxweyne Farmaajo si weyn u taageersanaa. Aan ku horeeyo, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Puntland ayaa caawa weerar ku qaaday beerta nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu afur ugu sameeyey nabadoonku wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse iyo caruurtiisa oo booqasho qaraabanimo u tegay Gaalkacyo. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday askari ka tirsan ilaalada wasiir Cabdisaciid, waxaana ku dhaawacmay nabadoonka oo lagu magacaabay Yaasiin Cabdisamed iyo sarkaal ka mida kuwa Puntland. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii nabadoon Yaasiin uu baaq u soo jeediyey Siciid Deni oo ah in uu wareejiyo xilka madaxweynenimada ee Puntland, maadaama federaalka uu isku sharaxay. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa siyaasad ahaan dhaliil badan u jeedin jiray Siciid Deni, isagoo ku eedeeyey inuu sifo sharci darro ah ugu tagay Puntland isagoo aan xilka wareejin. Wuxuuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilka la wareegi doono, kadibna loo dooran doono madaxweyne cusub. Waa nabadoonkii labaad oo markaasi lala beegsado dil ama lagu qaadaba qorsho markaasi la doonayo in lagu dilo, ka gadaal markii maalmo ka hor ama 3 cisho ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Abwaan Bedelkaasi oo si weyn isagana u taageeri jiray madaxweyne Farmaajo, sidoo kaleetana mucaaradka si weyn u dhaliili jiray. Waa hagaag, si aad daawada ula socotid sheekada dulucdeeda, waxyar ila dhegeyso khudbadii maalmo ka hor uu jeediyey nabadoonka caawa la dhaawacay, Gaalkacyana lagu dhaawacay, kaasi oo ka dalbaday Siciid Deni inuu iscasilo maadaama uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha ee Puntland. Kadibna aan isku soo laabano.
War wixii laysku qarsaday in la sheego, madaxweynaha bilaabay Siciid Cabdulaahi Deniyo, wixii madaxweyne Farmaajo ku qarsaday yuu isba sheegay. Ka warhaynaa marka madaxdeenna dowladda hadda xukuumadda inoo hogaaminaysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay, 3da sano ay joogeen madaxweynuhu inuu qiraal u noqday inuusan rabin inuu la shaqeeyo dowladda dhexe. Anigu hadda ka hor oday Cabdiraxmaan Faroolaabaa wuxuu odhan jiray geedka timirtaabaan tegayaa. Marka meeshaan ayaamii dhoweyd geedka timirta aniga iya ahayd, geedkan baxarsaafka aynu caawa hoos fadhino weeye. Waxaan halkaa baarlamaankiina hadda waxaa laleeyahay diyaarad baa u diyaaro, waa u raraya oo Xamar buu guriga uga kireeyey. Waynu ka warqabnaayoo baarlamaanka ninkii isaga ku dhawaaqay inuu 21 qof inta la tartamay ka guulaystay oo uu madaxweyne doorashadaa ku noqday, guddoomiyihii baarlamaanku ku dhawaaqay waad ogeydeenoo xabad buu waddanka kaga saar. Kuwii xildhibaanada ahaa yidhi war madaxweynew talada dalka dadka shacabka ah annagayna wakiisheen, adigana annagaa xilka kuu dhiibnay. Wax maray 3dii sano ina la joogay dantiisu inay ahayd siduu Xamar ku tegi lahaaye, inaysan ahayn siduu Puntland wax uga qaban lahaa. Xamar aadisteedana wuxuu ku sheegay danta uu ka leeyahay inay tahay Farmaajo inuu meesha dhaafiyo la diriro, laakiin uusan damac kale lahayn. Farmaajo saamiga uu hadda meesha ku fadhiyo 4.5 ka ah, dadka halkan fadhiya iyo dadka dalkan degan miisaankooda ku fadhiyaayo. Hadda isagu madaxweyne markuu yahay, nin kaloo daaroodihi madaxweyne ma noqon karo. Waa nin daarooda, miisaan daarood buu ku fadhiyey 4.5-ka, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed bu ah. Haddii cidi la diriraysa, ninkii la diriri lahaa maaha. Muuse Suudi baaba ku filaa dagaalka iyo ina Cabdishakuur iyo Abriilaha 580 baan haysanaa, arigaa haddeeraan u dhacayna. Wixii ka socday meeshaa weynu ogey, niman baaban qarsan.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi aad arkayseen waa nabadoonka caawa lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo xilli uu Afur u fidinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid. Nabadoonkan oo si weyn u dhaliilayay Deni ayaa la dhaawacay. Sidoo kale waxaa qorshahan dilka ah ka badbaaday wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid oo isaga iyo caruurtiisa booqasho qaraabanimo u tegay magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee waxaa ku dhintay mid ka mid ah ilaalada Cabdisaciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Wixii soo kordho iyo dhaawaca nabadoonkaasi wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqda ee halkan isha ku hay. Markana aan isla fiirino qodob ku saabsan Fahad Yaasiin ma sii haysan doonaa ciwaanka warbaahinta jiheeyaha siyaasadda Soomaaliya. Maalin ka hor maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa soo saartay qaraar ay si cad ugu sheegtay inaysan awood u lahayn qaadidda dacwad uu horey ugu gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lana xiriirtay kursiga Hob 86 oo beeshiisu ay leedahay, kana soo qaatay magaalada Beledweyn. Ha yeeshee guddiga FIID ee doorashooyinku ay sheegeen inaysan natiijadaas aqoonsanayn. Waxaanu eegi doonaa afar arrimood oo kale ah: Fahad iyo siyaasadda, masraxa siyaasadda iyo dareenka bulshada, maxkamadda iyo wakhtiga ay ku soo beegantay, iyo Fahad iyo kooxdiisa mustaqbalkooda siyaasadeed. Fahad iyo siyaasadda aan ku horeeyo. Fahad waa siyaasigii ugu awooda badnaa ee Soomaaliya ay soo saarto qarnigan. Waxa uu 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa jiheeyaha tareenka maamul, siyaasad, ciidan iyo bulsho ee Soomaalida. Magaciisa iyo hadalhayntiisa ee dhinacyada ay ishayaan ay cambaareynayaan ayaa u abuurtay taageero xooggan, sida ay ku doodaan dadka qaarkood. Dhisidda koox xukun ka yimid, weydaarinta kursiga iyo dhismaha dowladnimo ka fog jihada 30 sano jirsatay ee awoodda qawiil iyo qabqablaynta ayuu dhabaha u xaaray. Muran qofna ma geliyo kow uu ka yahay Fahad Yaasiin. Mucaaradkiisa ayaana marar badan ugu yeeraa ruux leh sifooyin adag oo ay ka mid tahay in mowqifyadiisa aanay isbedelin, ballanta ku adag, leh ka gonaansho ama ka dhabayn, haddana yaqaana jidka uu raacayo. Si kale, xukunkii shalay ee maxkamadda ayaa daah qaaday kow waa kowgu yahay Fahad oo ah inuu yahay nin isku kalsoon, dagaal diyaar u ah, shuruucda dowladnimo aan ka dhex bixin, maalinta doorashadana miiska iyo kaalin fadhiya. Ka jawaabidda qaraarkii maxkamadda sare ka soo baxay waxay ka macno badneed doonistiisa kursiga ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaa ka muuqday bisayl, waxayna sii siisay awood kale oo shacab. Qaar ka mid a saaxiibadiisa ay isku hayaan siyaasadda ayaa habeenno ka hor maxkamadda aanu go'aan ka qaadan ku sifeeyey mid sharci darro ah, go'aankeedana sii duray. Xukunkii maxkamadda iyo wakhtiga ay kusoo beegantay aan eegno. Maxkamadda ayaa si cad ugu sheegtay Fahad inaysan qaadin dacwadda kursigiisa, awood sharci aysan haysan. Horey guddoomiyaha maxkamadda ayaa u sheegay inuu awooddaasi leeyahay, haddana isaga ayaa diiday. Waa sharciyad aan dhinacyo dhinac ka mari karin, kuna qasban yihiin. Fahad waxa uu doonayaa inuu u tartamo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ah, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda, laakiin hadda taasi ma jirto. Roble iyo mucaaradka. Daneeyaasha siyaasadda oo ka kooban mucaarad iyo muxaafidba waxay si weyn u eegayaan isrogroga kursiga Fahad. Mucaaradka oo hoolka ka dhex tartama waxay u arkayeen inaysan saami fiican ka heli doonin loolanka madaxtinimada, waxayna xusulduub ugu jireen inay ka horjoogsadaan kursigiisa iyagoo adeegsanaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Laba kooxoodba waxa ay sugayaan midhaha ay ka goosan doonaan cadaawadda Fahad ay la galeen marka la gaaro maalinta codbixinta, oo dad badan oo shacabka ay aaminsan yihiin inaysan ka labalabayn doonin in garabyada kale ah Damal Jadiid, Deni iyo Rooble ay taladu halkaas dhankooda noqon doonto. Gaashaan buursiga dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan qaar ka mid a dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin inay gaareen guul siyaasadeed oo bannaanka ay ku reebeen shaqsiga ay ishayaan. Laakiin dad badan ayaa qaba in tartanka oo hoolka doorashada la tago lagu tirsan lahaa guul weyn oo ka qiimo sarreysay midda shalay. Haddii Fahad hoolka geli lahaa tartanka sanduuqa ama codad lagu reebi lahaa, waxay u sababi lahayd burbur siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed oo ka duldhacda ama ku duldhacda Fahad iyo jaalkiisa siyaasadeed. Ha yeeshee hadda waxaa u muuqdaa nin laga baqay in hoolka iyo sanduuqa codbixinta lagula dagaalamo, maadaama aanu hubanti xagga sanduuqa ah lahaynin. Waa ay fafaallo xoogan oo ah sii waaridida siyaasigan ayay qabaan dad badan.
Masraxa siyaasadda iyo dareenka bulsho aan eegno. Dood iyo hadal midnamo kama furna in masraxiyada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee damaca Fahad si cad looga reebay, iyada oo la marayo dhabo kasta oo dagaalka uu gaaray, balse masraxiyadda siyaasadda waa uu sii joogayaa siyaabo kala duwan. Dad badan ayaa rumaysan in Fahad oo aan cidna aqoonin u ahaa maskaxdii kalliftay in Xasan Sheekh iyo Farmaajoba ay madaxweyneyaal ka noqdaan Soomaaliya si ka saraysa filashadii bannaan ka tiilay. Lama qariibsan karo, ayay leeyihiin falanqeeyaasha qaarkood, in mar kale Fahad siyaasadda kusoo kordhiyo cashar ama dhigaal kale oo aan faham badan laga haysan doonin, waana halka ugu badan ee ay dhinacyada ku loolami doonaan. Dad badan oo aan taageersanayn Fahad Yaasiin ayaa si weyn uga xumaaday ficilada hor istaag ee lagu sameeyey, taas oo isaga u noqon karta fursad kale iyo taageerayaal cusub. Ugu dambeyn, Fahad iyo kooxdiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd shuraako si adag u maamushay Soomaaliya, sameeyo ficilo badan ay ka heleen khasaare iyo faa'iido siyaasadeed. Siyaasaddu waa loolan iyo legdan oo aan lahayn cafis iyo saamaxaad marka ay soo gaarto kooxdaasi halkii ay rabtay. Kooxdanina waxaa la rumaysan yahay inay weli haystaan fursad siyaasadeed oo ay si adag ugu bandhigi karaan masraxiyadda la sugayo maalmaha inagu soo wajahan. Soomaaliya waxay 60 maalmood oo inagu soo wajahan gelin doontaa ruuxan siyaasadeed, gaar ahaana marka laga hadlayo doorashooyinka. Guddoonka Golaha Shacabka iyo baarlamanka 11aad ayaana noqonaya baratanka ugu horreeya inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha. Dhammaan kooxuhu hadda way isqarinayaan si aan loo ogaanin awoodooda, balse 27-ka bishan ayaa ah maalinka ay kala caddaan doonaan dhacdooyin badan oo huban xilligan. Wagaag, intaas ayaan daawada oga baxayaa qaybtaasi aan ku eegeeyey Fahad Yaasiin. Siyaasadiisa hoos ma u dhici doontaa? Warbaahintii sida weyn looga hadalhayeyna siday noqon doontaa? Intaas ayaan daawada kusoo afmaraya barnaamijkii wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddankeen nabadi.